Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sharaf weyn noo ah maanta inaan soo gebagabaynayno wareeggii saddexaad ee tartankeenna gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo maanta ay ku tartamayaan iskuullada Higsi Primary and Secondary School iyo iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School, oo labadoodaba kasoo gudbay wareeggii labaad, horeyna uga soo gudbay wareegga koowaad. Iskuullada maanta waxaan u rajeyneynaa inay usii gudbi doonaan wareegga afraad. Dabcan tartankeenna gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadka 2022-da waxaa ka qayb galay 24 iskuul. Haddana waxaa maraynaa wareeggiisii saddexaad oo maanta gebagaba nagu ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha aada nooga caawisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iskuullada ka qayb galay tartanka 24-ka iskuul, anigoo maanta si gaar ugu mahadnaqaya maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iskuullada Higsi iyo iskuulka Alkowthar Primary Secondary School. Sidaa ka warqabtaan, tartanka wuxuu leeyahay shuruuc. Marka anigoo og inaad ka warqabtaan, haddana waxaan rabaa inaan isxasuusino. Tartanku wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba su-aal oo iskuul walba la weydiin doono, 14 su-aal oo totalka ah. Su-aasha markii lagu weydiiyey, shaashadda xagga ka muuqata ayaad waxaad ka fiirin doontaa waqtiga aada haysato, 1 daqiiqo ama 1 daqiiqiyo bar, siday u kala duwan yihiin maadooyinka. Waqtiga hadduu dhammaado, waxaa khasaba in lasoo istaago. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay waqtiga oo socda haddii aad garato jawaabta inaad soo istaagi karto, waa caadi. Markaad soo istaagto, waxaad istaagi doontaa miiskaas, waxaad sheegi doontaa magacaagoo saddexan iyo iskuulka aad ka socotid magaciisa. Kabacdina waxaa cod la maqli kara aad ku sheegi doontaa jawaabta su-aasha lagu weydiiyey. Tartanka intuu socda lama ogola in la isticmaalo wax calculator ah. Sidoo kale waxaan la ogolayn in la isticmaalo wax mobile, noocuu raba ha noqdo. Waxaan la ogolayn arday soo istaagay in la bedeli karo. Sidoo kale waxaan la ogolayn arday soo istaagay in laga daba hadli karo ama laga daba buuqi karo. Waxaan rajeynayaa in shuruucdaas oo dhan aad igula dhaqmi doontaan. Waxaan rabaa mar kale inaan soo dhaweeyo guddiga, saaxiibkay Doctor Mahdi iyo sidoo kale saaxiibkay Engineer Guutaale. Waxaan rabaa inaan qorituur samayno labada iskuul, midka su-aasha bilaabaya iyo midka lagu soo gebagabaynayo. Waxay kala dooran doonaan laba lambar oo kala 80 iyo 81. Ardayda qabsata 80 ayaa su-aalaha bilaabi doonta, ardayda qabsata 81 ayaa su-aalaha lagu soo gebagabayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in iskuulka Higsi Primary and Secondary School hal arday ay soo dirsadaan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School inay hal arday soo dirsadaan si warqadda halkaas taalla ay u qaataan, kabacdina aan su-aalaheena u bilowno. Aada ayaad u mahadsantihiin. Maxaa qaadatay? 81. Iskuulkaaga magaciis? 80. Iskuulkaaga magaciis? Alkowthar aa bilaabaya. Alkowthar ayaa bilaabaya, Hiigsi ayaa soo gebagabayn doona. Alkowthar wuxuu qabsaday 80, Hiigsina wuxuu qabsaday 81. Su-aasha waxaan ku bilaabaynaa iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay sida tan. Waa su-aal diini ah. Dooro jawaabta saxda ah. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah min ashhari alxuram: ba Ramadaan, ta Shacbaan, ja Rajab, xa Rabiicu lawal. Aan ku celiya mar kale.
Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah min ashhur alxuram: ba Ramadaan, ta Shacbaan, ja Rajab, xa Rabiicu lawal. Mar saddexaad, bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah ba Ramadaan, ta Shacbaan, ja Rajab, xa Rabiicu lawal. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Hibe Cabdi Jaamac ka soco tartamayaasha.
Waxay Codkaa kor u qaad, please.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Hibe Cabdi Jaamac ka soco tartamayaasha iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda daa isku day waa Rajab.
Su-aal diini ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar, ahaydna su-aasha koobaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, una dhacaysay sida tan: Dooro jawaabta saxda. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah min ashhur alxuram: ba Ramadaan, ta Shacbaan, ja Rajab, xa Rabiicu lawal. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School waa jawaab saxa, waana ja oo ah Rajab. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Meelaha barakaysan ee ay waajib tahay in la weyneeyo waxaa ka mid ah min alamaakin almuqadasa alatii yajibu tacdiimuha: ba almadarasa, ta cashar alawal min dilxij, ja Masjid alaqsa, xa midna. Aan ku celiya mar kale. Dooro jawaabta saxda ah. Meelaha barakaysan ee ay waajib tahay in la weyneeyo waxaa ka mid ah ba almadarasa, da alcashar alawal min dilxij, ja almasjid alaqsa, xa midna. Marka ugu dambaysa dhegihiina si fiican u fura. Dooro jawaabta saxda ah. Meelaha barakaysan ee ay waajib tahay in la weyneeyo waxaa ka mid ah ba almadarasa, ta cashar alawal min alxij, ja Masjid alaqsa, xa midna. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, aniga Shukri Abubakar Xuseen ee ku socda dugsiga hoose dhexe Sariig, su-aashan jawaabteeda isku waxay noqonaysaa insha Allah Masjid al Aqsa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd maadada tarbiyada la weydiiyey iskuulka Alhigsi una iskuulka Higsi Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Dooro jawaabta saxda ah. Meelaha barakaysan ee ay waajib tahay in la weyneeyo waxaa ka mid ah ba almadrasa, ta cashar alawal min alxij, ja almasjid alaqsa, xa midna. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab saxa, waana Masjid alaqsa.
Su-aashu waa su-aal taariikha, waa su-aasha labaad ee tartan gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Waxaa iskale tartamayaasha gabdhaha dugsiga sare ee Alkowthar Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: goormay Jabuuti ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayay Jamhuuriyadda Jabuuti ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Sanadkee ayay Jabuuti ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Anigoo magacayga Ruqiy Xasan Cabdulaahi, kana socda iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda isku dayo 1977-dii.
Ku celi mar kale.
1977-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: goorma ay Jabuuti ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkowthar waa jawaab saxa, 1977-dii. Su-aasha waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: goormay Qatar ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayay dowladda Qatar ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Mar kale aan ku celiyo: sanadkee ayay dowladda Qatar ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, aniga magacayga Faadi Maxamed Cali oo ka socdo dugsiyada Higgs Primary and Secondary School. Su-aashan la weydiiyay haddii ka jawaab celin, insha Allah waxay noqon doontaa 1971-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd maadada taariikhda la weydiiyey tartamayaasha, su-aal ahayd maadada taariikhda la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: goorma ayay dowladda Qatar ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School. Dhageyna si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg kooxda ugu firfircoon curiyayaasha barma-ahayaasha, non metals, ee jaantuska curiyayaasha. Aan ku celiya mar kale: sheeg kooxda ugu firfircoon curiyayaasha barma-ahayaasha. Aan ku celiyo: sheeg kooxda ugu firfircoon curiyayaasha bir ma ahayaasha, bir ma ahayaasha, non metals, ee jaantuska curiyayaasha. Mar labaad aan ku celiyo: sheeg kooxda ugu firfircoon curiyayaasha bir ma ahayaasha, non metals, ee jaantuska curiyayaasha. Mar saddexaad: sheeg kooxda ugu firfircoon curiyayaasha bir ma ahayaasha, non metals, ee jaantuska curiyayaasha. Waxaad haysataan hal daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Hibe Cabdi Jaamac, ka socda tartamayaasha iskuulka Alkowsar. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waa noble gas.
Ku celi.
Noble gas.
Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Sheeg kooxda ugu firfircoon curiyayaasha birma-ahayaasha, non metals, ee jaantuska curiyayaasha. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School, jawaabta ay bixiyeen iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga Caasha Axmuus, kana socda tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa halogens ama group 17.
Su-aal chemistry ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Sheeg kooxda ugu firfircoon curayaasha birma-ahayaasha, non metals, ee jaantuska curayaasha. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Dhegiina si fiican u fura. Waa su-aal chemistry ah, waa su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Su-aasha waxay leedahay sida tan: Sheeg kooxda ay ku jiraan curayayaasha wahsada, non reactive elements, ee jaantuska curayayaasha. Sheeg kooxda ay ku jiraan curayayaasha wahsada, non reactive elements, ee jaantuska curayayaasha. Aan ku celiya marka ugu dambeysa: sheeg kooxda ay ku jiraan curayayaasha wahsada, non reactive elements, ee jaantuska curayayaasha. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Bismillaah, magaca Amiir, ka socod tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aashiina la weydiiyey haddaa ka jawaab waxay noqonaysaa noble gas ama group 18.
Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Sheeg kooxda ay ku jiraan curayaasha wahsada, non reactive elements, ee jaantuska curayaasha. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg sumadda uu leeyahay ee u gaarka ah falka. Sheeg sumadda uu leeyahay ee u gaarka ah falka. Aan ku celiyay mar saddexaad: sheeg sumadda uu leeyahay ee u gaarka ah falka. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magacaygu waa Hibe Cabdi Jaamac, ka socda tartamayaasha iskuulka Alkowsar. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa inuu tilmaamo wax dhacayo.
Codkaaga waxyar kor u qaad, hal marna ku celi.
Inuu tilmaamo waxa dhacayo.
Mar kale ku celi.
Inuu tilmaamo waxa dhacayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: sheeg sumadda uu leeyahay ee u gaarka ah falka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Cali Xuseen, kana socota tartamayaasha dugsiga Higsi. Waa ficil sameeye ama wuxuu sameeyaa ficilka.
Ku celi mar kale.
Falku waa ficil sameeye ama wuxuu sameeyaa ficilka.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: sheeg sumadda uu leeyahay ee u gaarka ah falka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa waxa uu la jaan qaadaa ama isla beddelaa xilliyada gooraha kala duwan ee falka la fulinayo. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: halkeebaa uu ku leeyahay weerta oo uu ka fadhiistaa falkabku? Falkaabku. Aan ku celiya mar kale: halkeebaa uu ku leeyahay weerta oo uu ka fadhiistaa falkaabku? Mar saddexaad, halkeebaa uu ku leeyahay weerta oo uu ka fadhiistaa falkaabku? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Magoo Amiira, ka socota tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aasha taa ka jawaab waxay noqonaysaa waxa uu ka fadhiistaa dhexda.
Ku celi mar kale.
Waxa uu ka fadhiistaa dhexda.
Su-aal aqoon guuda la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary Secondary School, ahayd su-aasha afaraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, una dhacaysay sida tan: halkee buu ku leeyahay weerta oo uu ka fadhiistaa falkaabku? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacayga waa Hibe Cabdi Jaamac, ka socda tartamayaasha iskuulka Alkowsar. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa gadaal.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: halkee buu ku leeyahay weertu uu ka fadhiistaa falkaabku? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah.
Jawaabta saxdaa wuxuu ka horeeyaa falka iyo sifada uu kabaayo. Falkaabkana waa ay isdhexgalaan. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir maanta u dhexeeya iskuullada Higsi Primary and Secondary School iyo Alkowthar Primary Secondary School. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alkowthar. Dhegihiina si fiican u fura. Waxay leedahay: walax 2 sentimitir joogoodu yahay baa la dhigay meel muraayad xolgo leh u jirta 36 sentimitir. Aan ku celiyo: walax 2 sentimitir joogoodu yahay baa la dhigay meel muraayad golxo leh u jirto 36 sentimitir oo gacankeedu yahay 12 sentimitir. Raadi fogaanta humaagga. Aan ku celiya mar labaad: walax 2 sentimitir joogoodu yahay baa la dhigay meel muraayad golxo leh u jirto 36 sentimitir oo gacankeedu yahay 12 sentimitir. Raadi fogaanta humaagga. Mar saddexaad: walax 2 sentimitir joogoodu yahay baa la dhigay meel muraayad golxo leh u jirto 36 sentimitir oo gacankeedu yahay 12 sentimitir. Raadi fogaanta humaagga. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta. Iskuulka Alkowthar, jawaabta. Kow, labo.
Anigoo magacayga Ruqiya Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, 5.1 sentimitir.
Ku celi mar kale.
5.1 centimeter.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Walax 2 sentimitir joogoodu yahay. Su-aal fiisigisa, su-aasha shanaad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: walax 2 sentimitir joogoodu yahay baa la dhigay meel muraayad golxo leh u jirta 36 sentimitir oo gacankeedu yahay 12 sentimitir. Raadi fogaanta humaagga. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah.
Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillaah, magac waa Amiiro, ka socod dugsiyada Hiigsi. Su-aashina la weydiiyey haddaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa 1728 sentimitir.
Ku celi mar kale.
1728 sentimitir.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd physics marka hore la weydiiyey tartamayaashii iskuulka Alkawthar soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Higsi Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Walax 2 sentimitir joogoodu yahay baa la dhigay meel muraayad golxo leh u jirta 36 sentimitir oo gacankeedu yahay 12 sentimitir. Raadi fogaanta humaagga. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxdaa waa 7.2 centimeter, 7.2 centimeter. Su-aashu waa su-aal fisigisa, waa su-aal shanaad ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: Walax baaxaddeedu tahay 7.5 centimeter ayaa hortaallo muraayo tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka muraayadda uu yahay 25 sentimitir, raadi fogaanta humaagga. Jawaabta kusoo koob hal god oo jajab tobanla ah. Aan ku celiyo: Walax baaxaddeedu tahay 7.5 centimeter, 7.5, 7.5 sentimitir ayaa hor taallo muraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka muraayadda uu yahay 25 sentimitir, raadi fogaanta humaagga. Jawaabta ku soo koob hal god oo jajab tobanle ah. Mar saddexaad: Walax baaxaddeedu tahay 7.5 sentimitir ayaa hor taalla muraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka muraayadda uu yahay 25 sentimitir, raadi fogaanta humaagga. Jawaabta ku soo koob hal god oo jajab tobanla ah. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Magacu waa Amiiro, ka socod tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aashiina la weydiiyey ka jawaab waxay noqonaysaa 1.87 times 10 to the power negative 4 meter square.
Ku celi mar kale.
1.87 times 10 to the power negative 4 meter square.
Ku celi mar saddexaad, waana kala dhigdhig.
1.87 times 10 to the power negative 4 meter square.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal fisigisa la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Walax baaxaddeedu tahay 7.5 centimeter ayaa hor yaalla Ayaa hor taalla muraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka muraayadda uu yahay 25 sentimitir, raadi fogaanta humaaga. Jawaabta kusoo koob hal god oo jajab tobanla ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alkawthar Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo bood.
Anigoo magacayga ah Ruqiya Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda isku dayo 9.5 centimeter.
Ku celi mar kale.
9.5 centimeter.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary, su-aal physics ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Alkawthar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Walax baaxaddeedu tahay 7.5 centimeter ayaa hor taallo muraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka muraayadda uu yahay 25 sentimitir, raadi fogaanta humaaga. Jawaabta kusoo koob hal god oo jajab tobanla ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkawthar Primary and Secondary School waa jawaab saxa, 9.5 centimeter. Su-aasha waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alkawthar Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: sheeg saddexda nooc ee loo yaqaan loo qaybiyo RNA. Sheeg saddexda nooc ee loo qaybiyo RNA. Mar kale aan ku celiyo: sheeg saddexda nooc ee loo qaybiyo RNA. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Anigoo magacayga Ruqiya Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA.
Wax yar ku celi, kalana dhigdhig please, xabad walba goonidiisa.
Messenger RNA.
Okay.
Transfer RNA.
Okay.
Ribosomal RNA.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkawthar Primary and Secondary School, ahaydna su-aashii lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho, una dhacaysay sida tan: sheeg saddexda nooc ee loo qaybiyo RNA. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkawthar Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg saddexda nooc ee ugu waaweyn ee loo qaybiyo kala goysyada, joints. Aan ku celiyo: sheeg saddexda nooc ee ugu waaweyn ee loo qaybiyo kala goysyada, joints. Mar saddexaad, marka ugu dambaysa: sheeg saddexda nooc ee ugu waaweyn ee loo qaybiyo kala goysyada, joints. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Cali Xuseen, kana socda tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warcelina, insha Allah waxay noqon doontaa fixed joints, semi movable joints iyo movable joints.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg saddexda nooc ee ugu waaweyn ee loo qaybiyo kala goysyada joints. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir. Maanta ay ku tartamayaan iskuullada Higsi Primary and Secondary School iyo iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School, ay taabagelinayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Kulkuleetarada waa laga aruurinayaa ardayda, waa laga wada qaadayaa labada dhinacba. Okay, su-aashu waa su-aal xisaaba. Waxaa iskale tartamayaasha gabdhaha dugsiga sare ee Alkowthar Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: laba laf laadhuu ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 9. Laba laf laadhuu ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 9. Mar kale aan ku celiyo: labo laf laadhuu ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 9. Waxaad haysataan daqiiqadiya bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Alkowthar, jawaabta waa inaad soo istaagtaan, waqtiguu dhammaaday.
Anigoo magacayga Ruqya Xasan Cabdullaahi, kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, 3 over 4.
Ku celi.
3 over 4, saddex loo qeybiyo afar.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aal xisaaba la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School, ahayd su-aasha toddobaad ee tartanka, su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, una dhacaysay sida tan: Laba laflaadhu ayaa la tuuray, haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 9. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Hiigsi Primary and Secondary School.
Bismillaah, aniga Shukri Abubakar Xuseen ee ku socda tartamayaashii, su-aasha hadaa ka faa'iidaystay waxay noqonaysaa insha Allah 1 over 3.
Ku celi.
1 over 3.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alkowthar, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah u aaday tartamayaasha iskuulka Hiigsi Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Laba laflaadhu ayaa la tuuray, haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 9. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Hiigsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxa waxay noqonaysaa 4 loo qaybiyey 36, ama 1 loo qaybiye 9, ama 0.111, ama 2 loo qaybiyey 18. Su-aasha waa su-aal xisaaba, waa su-aasha u dambaysa ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Hiigsi Primary and Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: Laba laflaadhu ayaa la tuuray, haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 8. Labo laflaadhu ayaa la tuuray, haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 8. Aan ku celiyay marka saddexaad: Laba laflaadhu ayaa la tuuray, haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 8. Waxaad haysataan daqiiqadiiyo bar.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Magoo Amiiro ka socod tartamayaasha dugsiyada Hiigsi, haddaa ka jawaab waxay noqonaysaa 3 loo qaybiyo 36.
Ku celi mar kale.
3 loo qaybiyo 36.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaaba ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir maanta dhex maraya, wareegiisii saddexaad, kulankii ugu dambeeyey iskuullada Hiigsi iyo Alkowthar, una dhacaysay sida tan: Laba laflaadhu ayaa la tuuray, haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 8. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo bood.
Bismillaah, magacayga waa Hibe Cabdi Jaamac, ka socda tartamayaasha iskuulka Alkowsar. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waa 1 loo qeybiyey 8 ama 1 la hoos dhigay 8.
Ku celi hal, ku celi.
1 la hoos dhigay 8 ama 1 loo qeybiyey 8.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaabaa la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Higsi Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysa u aaday tartamayaasha iskuulka Alkowthar, una dhacaysay sida tan: Laba laflaadhu ayaa la tuuray, haddaba soo saar ihtimaalka lagu heli karo wejiyo wadartoodu tahay 8. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxdaa waa 5 loo qeybiyey 36 ama 0.1389, 0.1389. Intaasaan kusoo gebagabeyneynaa tartankeeni maanta dhexmaray iskuullada Higsi iyo Alkowthar Primary and Secondary School. Waxaan rajeynayaa guddiga in ay diyaariyaan natiijada labada group ama labada school ee Alkowthar Primary and Secondary School iyo Higsi Primary and Secondary School, isla markaana ay ku dhawaaqaan. Si natiijada oo hadaba diyaarsan loogu dhawaaqo, waxaan rabaa inaan microfoonka ku wareejiyo saaxiibkay Doctor Mahdi.
Bismi illaah. Saaxiib Ustaad Khaalid wuu mahadsan yahay. Waan u mahad celinayaa Ustaad Khaalid iyo Injineer Gutaale iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta howlwadeennada. Su-aalaha toddoba su-aal iyo toddoba su-aal bay ahaayeen labada iskuule, Alkawthar iyo Higsi. Qorituurkii waxaa ku guuleysto ku bilaabay Alkawthar. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal waxay ka jawaabeen lix, waxay haystaan saddex bay ka jawaabeen, waxay haystaan lix dhibcood. Saddex bay ka jawaabeen, waxay haystaan lix dhibcood. Halna way ka faa'iidaysteen, toddoba ay haystaan, toddoba dhibcood ayay haystaan. Saddex su-aal ayay ka jawaabeen oo min laba ah, waa lix. Halna way ka faa'iidaysteen, waa toddoba. Iskuulka Hiigsi oo lagu soo gebagabeeyey su-aalaha waxay ka jawaabeen afar oo min laba ah, waxa weeyaan sideed dhibcood. Halna way ka faa'iidaysteen, sagaal ay haystaan. Saas waxay ku raacday guusha iskuulka Hiigsi. Mabruuq ayaan leenahay. Iskuulka kalena wuu guulaystay, waa la wada guulaystay, laakiin guushii waxaa qaatay iskuulka Hiigsi ayaa ku qaatay, halkaa laba dhibcood ku badiyey. Marka waxaan u tahniyaynaa dhammaan inta kasoo qayb galay iyo inta maamuleysaba. Si uu noogu soo gabagabeeyey saaxiibkay Khaalid, Ustaad Khaalid ayaan u dhiibayaa microfonka ku wareejinaya. Tafadal Khaalid.
Aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Mahdi. Dabcan natiijadii waa lagu dhawaaqay. Waxay noqotay iskuulka Alkowthar oo keensaday toddoba dhibcood iyo iskuulka Higsi oo keensaday sagaal dhibcood, una gudbay wareegga afraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan iskuulka Alkowthar. Sidoo kaleenta waxaan leenahay hambalyo iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Waxaan rabnaa inaan tartankeena soo gebagabaysano. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay, Muqdisho Cable, iyo maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda iskuulka Higsi Primary and Secondary School iyo sidoo kaleento iskuulka Alkowthar Primary and Secondary School. Tartankeena intaasuu noogu egyahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.